يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa markaska islaamiga ee Maka Almukarama ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya loo guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana ardayda maanta shahaadooyinkani la guddoonsiiyey oo tiradoodu dhammayd lix arday ay dhammaanba ka qalin jabiyeen barashada Qur-aanka Kariimka ee markaska Maka Almukarama ee magaalada Burco. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjabinta ardaydani kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta markaskani, arday, waalidiin iyo qaar ka tirsan culimodiinta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha markaskani Maka Almukarama, Iid Cabdi Mire, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee markaskani soo maray, islamarkaana xusay in markaskani uu yahay mid lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba maadooyin kale oo diiniya, kuwaasi oo dhammaantoodba ay ardaydu si hagar la-aana markaskani wax uga bartaan.
Waalidiinta waxaan leeyahay, dadaalkii aad soo gasheen ee aad ardaydiinna ula ordayseen, hadafkii iyo qaayadii iyo ujeeddadii weynayd waad aragtaan. Waxba anigu buunbuunin maayo in ay gaadheen halkii aad doonayseen oo maanta ay soo hor fadhiyaan ayagoo qasdigii ay lahaayeen gaadhay iyo qaayadii. Waxaan leeyahay, waa in waxaa wax kasta ka awlaysan kalaamu rabbi alcaalamiina tabaaraka wa tacaala. Wasaaradda waxaa loo aasaasay si ay diinta kor ugu qaadi lahayd, si ay u gacan qaban lahayd raggaa dadaalayay maanta halkaa fadhiya aad arkaysaan aad qiimayn kartaan. Laakiin haddii lagu dhiirigeliyo dhallinyaradii, Rivaldo suu u ciyaaraa, Kaakaasuu u gasaa, Ronaldinho suu u gasaa, haddii lagu barbaariyo oo lagu bixiyo maxay jaa'iso, waa laga jeesanayaa oo waa laga tegayaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay wasiirka mudane Khaliil, waxaan leeyahay shaqadaadii see u socotaa ma isweydiisay? Kolleyba waan garanayaa qaar badan baa wax ka sheegi doona, laakiin ninkii iska hadlaya iska hadlo dee, qulil xaqa walow kaana murraa ba la yidhi. Kelmadda xaqa ah waa la sheegayaa, qadhaadh baa noqotay.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani qalinjabinta ka hadlay qaar ka tirsan culimodiinta gobolka Togdheer iyo waxgarad kale oo ka mid ahaa Cali Axmed iyo weliba qaar ka tirsan waalidiinta markaskani. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen waxbarashada iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa barashada diinteenna suuban. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi nashidooyin iyo weliba qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah kusoo bandhigay qaar ka tirsan ardayda markaskani wax ka barta, kuwaasi oo si weyn u soo jiintay indhaha dadkii madashani ku sugnaa.
بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا، وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، فتحنا القرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق، وذاك الفتح رباني. صدق.
Ugu dambeyntiina markaskani islaamiga ee Maka Almukarama ee magaalada Burco ayaa isaga dufcaddani maanta ka qalin jabisa ay noqonaysaa tii sagaalaad ee ka qalin jabisaa, taasoo xilliganna uu markaskani ka mid yahay maraakiista sida weyn loogu barto Qur-aanka Kariimka iyo weliba barashada diinta Islaamka.